Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay, waa ka Wadani.
Waxaa maanta si rasmiya u soo gebagaboobay ololihii dhinaca doorashooyinka isa saaran ee Somaliland ka dhacaya 31-ka Mey, doorashadaasi oo ah ta loo gelayo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland. Haddaba saaka ayaa xisbiga Wadani oo isagu ololahaasi soo xidhay waxa ay magaalada Berbera ku soo bandhigeen banaanbixii ugu ballaadhnaa. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Iidle iyo Cabdixakiin Hugur oo isna u cararaya golaha baarlamaanka Somaliland ayaa saaka soo bandhigay cududii ugu ballaadhneyd ee dhinaca taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaysa golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyadoo halkaasi ay gelbinayaan. Waxaanay socod dheer ku soo mareen dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyada oo tiro badan oo aan 100 ka yareen oo baabuur ah oo ay ka buuxaan taageerayaasha labadaasi musharaxna ay hareeraha ka socdeen. Haddaba intaasi kadib ayaa xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Berbera waxa ay kala hadleen taageerayaashaasi tirada badnaa saaka.
Salaamaya dhammaan taageerayaasha qiimaha badan ee ilaa saaka halkan taagnaa una soo baxay kaambeynka doorashada labada musharax golaha deegaanka iyo baarlamaanka, Cabdixakiin Hugur Cabdi oo golaha wakiilada ah, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo golaha deegaanka ah. Waa maalintii kaambeynka ugu dambaysay. Waxa aan dadka halkan ka farayaa maalinta doorashada sidaa iyo si ka fiican ama ka dadaal badan inay isugu soo baxaan una dadaalaan, guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Calaamadaha iyaga oo kala astaanteedu aniga waa awr. Gobolka Saaxil wax awr leh aniga mooyaane ma jiraan. Astaanta kale ee golaha deegaanka, ninka golaha deegaanka Cabdiraxmaan Yuusuf waa 306. Isagana wax gobolka Saaxil oo 306 ama 306 isaga mooyaane cid kale ma jirto. Markaa dadweynaha waxaanu ku wargelaynaa ama u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, Berberiyo, Burciyo, Hargeysa, in ay sidaa ula socdaan calaamadaha iyagoo saaka midna awr yahay oo aan qof kaloo gobolka Saaxil awr lahayn, 306na uu yahay golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, isagana 306 aanay cid kale lahayn. Saasaan ku boorgelaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Marka koowaad waxaan ka codsaynaa taageerayaasheeda inay calaamadahayaga ay si fiican ugu bogtaan meel kastoy joogaan, kuwa Hargeysa laga soo rarayo iyo kuwa Burco laga soo rarayaaba. Calaamadda golaha wakiiladu waa awr. Qof kaloo gobolka Saaxil awrstaa ma jiro. Marka qofka waxaa ku filan intuu goobta soo galo inuu yidhahdo anigu waxaan u codaynaya awrka. Calaamadda golaha deegaankuna waxa weeye waa 306. Isagana waxaa ku filan inuu qofku markuu goobta soo galo uu yidhahdo, haddii aanu akhriska garanaynin, war waxaan doonayaa in loo calaamadiyo 306. Intaasaa ku filan oona magacba ku mashquulin. 306, 306 inuu qofku iyo neefka dee awrka dee calaamadda baarlamanka. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashadan muggiyo miisaankale meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maalintaas 31-ka Mayn waa maalin kulul, inay u dul qaataan saacadaha 24-ka saacadood ee ku sugnaanayaan gobolka Saaxil kuwa la soo raray.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.